Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin qof walba oo meeshaan fadhiya waxaan idinku salaamayaa salaantaas Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacaygu waa Injineer Maxamed Xasan Saciid, kuna magac dheer Maxamed Yare. Waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha Taleex Professional College. Runtii farxad gaar ay ii tahay maantay inaan qeyb ka noqdo daahfurka branchigii saddexaad Ama Aamina College of Health Science laga furayo isla degmada Taleex Professional College oo ku yaalo. Waxaan ugu horeyn leeyahay kusoo dhawaada degmada Hodan. Runtii waxaa idin kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Ka college ahaana, insha Allahu tacaala, annaga health science kama shaqeyno, caafimaadkana ma dhigno. Takhasuskeena iyo skillskaan dhigno waa computer wixii la xiriira. Waxaan kala shaqeyn doonaa, insha Allahu tacaala, college-ka iyo guddoomiyaheeda iyo mataqaanaa maamulaheeda iyo markii la fiiriyo dhakhaatiirtooda. Waxaan kala shaqeyn doonaa, insha Allah, isku xirka labada college inay wada shaqeyn dheer ay wada yeeshaan, insha Allahu tacaala. Waayo caafimaadka waxaan ognahay inuu yahay waxa ugu qaalisan xagga waxbarashada. Bini aadamka in la badbaadiyo inay tahay waxa ugu horeeya. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaalana uu ka hadlaa in walakum fi lqisaasi xayaatun. Marka xayaat, noloshu maxay tahay? Noloshu waxay tahay qof in la badbaadiyo sideedaba. Marka qofka qofka dila maxaa loo dilaa? Tusaale ahaan, waxaa loo dilaa dadka kale inay badbaadaan. Marka caafimaadka waxaa loo bartaa qof bini aadana in la badbaadiyo oo naftiisa la badbaadiyo. Waa bogaadinaynaa in cilmiga caafimaadka dadku ay ku dadaalaan. Hal arrinna waxaan rabaa inaan runtii sheego oo ay ahmiyad u tahay Ama Aamina College of Health Science bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda bahda caafimaadka jecel ay ahmiyad u tahay. Ardayga inta uusan jaamacadda gelin waxaan kula talinayaa inuu collegekan yimaado, iska diiwaangeliyo, wax ka barto, leanna asagoo indhaha u kala furan yihiin, practically dhisan, theory ahaan dhisan ayuu jaamacaddii gelaya. Marka waxaa u fududaanaysaa inuusan jaamacaddii drop out ka noqon. Waxaa u fududaanaysaa inuu maadooyinkii uu health science-ka uu bartay ay u fududaato. Tan kale, dhibaatooyinka waddankeena ka jira waxaa waaye ardayga marka uu secondaryga kasoo baxo, automatically wuxuu galaa jaamacaddii u galaa. Problemska dhaca waxaa ka mid ah inta badan jaamacadaha practical full ah wadanka kuma hayaan inta badan. Ardaygii marka waxaa dhacaysa marka uu qalinjibiyo inuu baxo isagoonan practically base dhisnayn. Danna wuxuu back to dib ugu soo noqon doonaa inuu skillska noocan oo kale ah raadiyo. Marka waxaa aada u fiican ardayga intuusan jaamacadda gelin inuu collegekan Ama Aamina uu yimaado, dan practicalka oo midwiferyga iyo nutritionka iyo labka iyo kulli oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, sida haddaba aan soo aragnay. Wayna ku mahadsan yihiin mas-uuliyiintii isku xil saaray oo Ustaad Cabdulqaadir oo saaxiibkay ah, runtii in badan isla soo shaqeynay, oo barnaamijkan asagii tiimkiisa ay hirgeliyeen inay bulshada u keenaan, gaar ahaan degmada Hodan ay keenaan. Degmada Hodan waxaa ku yaala inta ugu badan jaamacadaha dalka, ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 60 iyo ama around meelahaas oo kale jaamacadooda inay ku yaalaan. Marka waa center baahi runtii ay u qabaan ardayda jaamacadaha dhigta, kuwa secondaryga dhigta, kuwa hadda kadib inta ku talagalayo skillkooda inay bartaan ay ku shaqaystaan. Runtii xirfadahu waa muhiimad, waxay ka muhiimsan yihiin qofka inuu bachelor qaato, inuu master qaato, uusan gacanta waxba ka qaban karin. Marka waxaa aada iyo aada muhiim u ah qofka inuu barto skill uu gacantiisa uu ku caanamaali karo, ku shaqaysan karo, isaga bixin karo lacagaha jaamacadda, waalidkiisa ku celin karo, naftiisa ku dabari karo, shiftiyo shaqaysan karo, shiftina wax baran karo. Laakiin haddii waalidka aad daba taagnaato maalintii secondary aa kasoo baxday ilaa jaamacad, haddana back to jaamacaddii markaa soo dhamayso guriga kusoo noqoto, waalidku waa ku nici doonaa xaqiiqatan. Marka waxaa fiican intuu waalidku ku nici lahaa inaad iska dhisto xagga skillska. Collegeka Maama Aamino iyo Taleex Professional College runtii laba tiir ayay bulshada u noqon doonaan, oo dhinaca caafimaadkana laga kabo, dhinaca combyuterkana laga kabo. Marka waa bogaadinayaa runtii ardayda muuqayga iyo magacaygaba taqaana inta i daawanaysa, kumanaan kun oo arday waxbaray, alxamdulilah. Waxaan kula talinayaa inay collegekan yimaadaan, ay wax ka bartaan, iska dhisaan, Practicalkeeda iyo aqoonta taala iyo dhakhaatiirta mataqaanaa jooga ay ka faa'iidaystaan. Adduunka khibrada la raadiya. Qofka wax ka baranaysa waxaa fiican inaad fiiriso maadadan aqoon ma u leeyahay, ma gudbin karaa, wixii aa u baahneed ma ku siin karaa, ma ku soo saari karaa, ma kaa dhigi karaa qof tayaysan. Tayada muhiima. Qodob laga dhawaajiyey oo guddoomiyaha ka dhawaajiyey oo xagga tayada ah, runtii waa wax tusaale ah. Aad iyo aad mahadsantiin. Insha Allah waxaan ka college ahaana kala shaqeyn doonaa, insha Allah, ardayda collegeka barata oo runtii inay injineerku doctorku imaan karo, la kulansiin karno, informationkiina mataqaanaa aada la wadaagi kartaan. Welcome, waa idin kusoo dhaweynaynaa insha Allah, waana idin kala shaqeynaynaa insha Allah, because annaga caafimaad ma bixino. Sidaa darteed ardayda joogta inay caafimaadka ka faa'iidaystaan oo ay bartaan runtii waxay noo tahay iyaga laftirkeeda collaboration iyo ardaygiiyo skillkiisa lasii dhisaay. Ardada waxaan aada ugula dardaarmaa, war inta 4 sano jaamacad fadhin lahayd, maxaa kaaga fiican inaad hal sano skillkaaga iska dhisto, adigoo dhisan aad jaamacadda gasho? Waayo college markuu yimaado si fiicana loo tababaraa, waa loo hagarbaxaa, practical gacanta laga tusaa, laakiin fursadaha noocaas oo kale jaamacadaha ma yaalaan. Way ku mahadsan yihiin jaamacado oo runtii qalabeyn badan sameeya, way jiraan, juhdi badan geliyey, laakiin ardada u joogta inta practicalka la siin karo ardayga waxaa ka ballaaran inta collegeka uu ku heli karo. Aad iyo aad mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa qof walba inuu ka faa'iidaysto collegekan. Runtii caafimaadka muhiim waaye, aada iyo aada u muhiim u yahay. Haddana in degmada Hodan lagu keeno college qalabaysan, macalimiin iyo dhakhaatiir iyo dad khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan, waxay tahay ahmiyad khaasa oo loo baahan yahay in uniquegaas laga faa'iidaysto. Marka in sidaasoo kale unique laga dhigo ayaa aada u fiican, si qofku baahidiisa meesha dabooli karto uu tegi karo, tayana uu heli karo. Aad iyo aad amaasantihiin, soo dhawaada.